Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa niin salaam asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta waxaan sameysanaynaa casho aada iyo aada u fudud yaa oo ciyaalka u sameysan kartid, oo xaajiga u sameysan kartid, oo qof walba u sameysan kartid. Marka maxaa la inta waxaa noogu jira leebito, sokor, waxyar sokor, cusbo shiidan oo kusoo darsaday. Haddana isdhexgelina, waa isku walaaqa. Markaa isdhexgeliyo, isku walaaqo insha Allah. Marka waa qasaa, waa isla arkeynaa hadduu Alla ka raali noqdo. Waa kana haddana biyahan ku darsanaa, waa soo qasaa. Waa kana waa soo qasay asaga dhan, weli waa isdhexgelinayaa weli si fiican. Markaan usoo qaso insha Allah, haddana saliidaan ku darsanaa. Saliiddaa ku rafaaqaa mise waa ku qasaa si fiican aan qasaa, si fiican aan isku dhexgelinaa. Maxaa la dhahaa, maasha Allah, waa soo qastay, waxaygii diyaaraan kasoo dhigtay, afkanaa kasoo daboolay. Inta waxaa noogu jira jiiskii, hilibkii oo shiidan oo diyaarka noo ah. Waa kanaa burkeenina saasoo noogu soo baxay, saa noo soo khamiiray, saa ujeedin diyaaroo noo yahay maasha Allah. Asaga dhan soft waaye. Marka waxaan sameyneynaa habkaa u sameynaa isla arkeynaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta igu soo biirtay aad iyo aad u mahadsantihiin, intii hore ila joogtana aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahay kheyr hani siiyo insha Allah. Marka maxaa la dhahaa, hilibkana markaa oo soo sameynayo manila wadaagin, in badana aan soo geliyo asagoo hilibka aan sameynayo. Hadda marka howl fududan ahaan hilibka waa kanaa, waa soo sameystay maasha Allah. Macal baradho yariis meel yaraan kusoo daray, waa isku soo shiilay, maxaa la dhahaa, kulligiisaba. Haddana waa kanaa burka saarkiisa waa khamiira. Hadda gabal yaraa ka goostay, gabalka yaraa balbalaarina balbalaarina balbalaarina, laba saxan oo ii noqonaa. Burka uu badan yahay, maxaa la dhahaa, anaa ugu talagal laba saxan inay ii noqoto maasha Allah. Marka maxaa la dhahaa, markaa kusoo safaa meesha waa isla arkeynaa hadduu Alla ka raali noqdo. Waa kanaa saxankii koowaad, laba saxanaan ka dhiganaa hadduu Alla ka raali noqdo. Marka kulli saanoo kusoo wada, midka labaada haddana nii tusaa insha Allah. Waa soo dhameynaa, markaa soo dhameeyo markaasaa isku soo noqoneynaa. Waa casho aad iyo aada u fudud maasha Allah, aana ka caajiseynin, habeenkii aa ku tuuran kartiin, aad iyo aad uu u fudud yahay ya, aad iyo aad uu u fiican yahay maasha Allah. Marka gurigaaga u sameysan kartaa. Waa kaa soo dhameynaa, isku soo noqoneynaa insha Allah. Kii labaada had sameeyey, marka isku imaado waxyar dhexda waa balbalaarinay leedahay. Waa kana waa soo dhameeyey, labadii saxanba waa soo dhameystay. Marka saasaa kastoo waxaa la rabaa godgod inaa ka dhigtid, xoogaa godaa ka dhigee, godaa ka dhigee. Rooti waaye maasha Allah, casho waaye, ilmaha maxaa la dhahaa, qof walbo wuu cuni karaa. Waa kanaa hilibkeenana waa noo diyaarsan yahay. Marka waxaa yeelaa kora ugu soo shubaa. Marka ebel wuxuu ahaa jir waa lagu duubayey dhexda in loogu shubaa, lagu duubaa maho kama lagu duubaayo, macnaha waa lagu duubaa. Waxaan kawadaa duubis oo waxa maayaa waa saana asi dhan dhexda laga gelinayo ahaa jir maho. Hadda kan ma ahan, kan koraa loogu shubaa, koraa loogu shubaa hilibka dhan, koraa loogu shubaa kulli, waa kusoo wada wareejina. Bacdeen jiiska haddana ku shubaa insha Allah. Marka isla socod wanaagsan, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Isla socod wanaagsan. Waa kaay saasa ugu soo wada shushubaa kulligiisaba. Waa kana maasha Allah, waa saasa usoo diyaariyey. Haddana waxaa sameynaa jiiskan ku shushubaa. Markaa mid walba jiiskan saan waa saarsaaraa. Marka waa kaay maasha Allah, sidoo noogu soo bax waa isla arkeynaa hadduu Alla ka raali noqdo. Marka waxaan leeyahay videoga ha iloobin inaad like saartaan, inaad subscribe soo dhaadaan, share, comment, kulli waa xaggiina yaa, ha iga bakhiilina. Waa kaay maasha Allah, saxankii kaleeto koowaad waa kaay, waa soo geliy, waa ujeediin, waa kan noo soo bislaaday dhac. Waa kaay sidaasoo noogu soo baxay quruxda badan leh sidaa ujeediin.
Waxaan idin leeyahay meel walba adduunka ka joogtiin, fii amaanillaah.